Kulanti wanaagsan, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaad ku daawan doontaan waraysi aada u ballaaran oo dhinacyo badan taabanaya oo aan la yeeshay mid ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku xeel dheer guud ahaanba siyaasadda mandaqada Geeska Africa, gaar ahaana tan Soomaaliya. Dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka jira dhacdooyin isburinaya oo isdaba socda, iyadoo asbuucyadan, sida aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Islii ay Soomaalidu ku badan tahay, lagu qaaday weerar lagu raadinayo kooxo xagjira, balse dadka Soomaaliyeed dhibaato aan la soo koobi karin ka soo gaadhay. Dhowaanahana dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo maamulka Somaliland ayaa waxay saxaafadda isu marinayaan hadallo kulkulul oo lagu wado in ay dhaliyaan is-afgaran waa hor leh oo Soomaalida ka dhex dhasha. Sidaa daawadayaal iyo saaxiibayaalba la socotaana, waxaa booqasho kadiisa ku tegay degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag ee dalka Soomaaliyaha madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Maxamed Silaanyo. Taasuna waxay ka cadhaysiisay dowlad goboleedka Soomaalida Puntland iyo gaar ahaanba qabiilaadka degadeegaamadaas qaar ka mida. Waxaa lagu qabtay nawaaxiga caalamka meelo fara badan oo ka mid ah oo telefishinkan caalamiga ee Somali Channel idiin soo gudbiyey aragtida guud ee iyagu dadka ku abtirsada gobolka Sanaag, gaar ahaana degmadaas uu madaxweynuhu booqashada ku tegey, aragtiyada ay ka qabeen. Haddaba barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaa stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Channel wuxuu ku soo marti qaaday si uu wax uga weydiiyo guud ahaanba siyaasadda Soomaaliya halka ay marayso iyo shaqaaqooyinkan soo cusboonaaday xildhibaan hore Axmed Cawad Casharo, oo ah aqoon-yahan aada u yaqaana siyaasadda mandaqada Geeska Africa, islamarkaana ka mid ahaa xildhibaanadii dowladdii ku-meel gaarhka ee dalka Soomaaliya iyo aqoon-yahankii iyo waxgaradkii dhidibada u taagay dowlad goboleedka Soomaalida ee Puntland. Axmed Cawal Casharog, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto.
Aada baad u mahadsantahay, Maxamedow, iyo telefishinka Somali Channel oo ah qeyb weyn ka qaatay Soomaaliya dhabada ay marayso maanta iyo dhibaatooyinka ay ku jirto, su dadweynaha Soomaaliyeed ugu bayaamiyo xaaladda Soomaaliyeed meesha ay marayso. Aada baa ugu mahadsantihiin, Maxamedow. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dadweynaha ku daawanaya adduunka daafiisa jooga oo ina maqlaya. Waxaan usoo jecel ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan korkeena ha ahaato, nabadgelyana Ilaaha idinku soo dabaala meela joogtaanba.
Waa hagaag, annaguna waan kaa qaadnay. Guud ahaanna waxaan filayaa dadka faraha badan ee hawada noogu helan in ay salaanta kaa qaadeen. Axmed Cawad Casharo, waxaa tahay aqoon-yahan jagooyin kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya soo maray, aqoon siyaasadeed oo la taaban karana ku leh mandaqada Geeska Africa. Waxaan maalmahan daawanaynay dhibaatooyin aada u fool xun oo ka muuqanaya telefishinada caalamiga ee la iska arko oo lagu sameynayay dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga, gaar ahaan kuwa ku sugan caasimadda Nairobi. Muxuu yahay dareenkaaga arrintaa ku wajahan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed ashraf almursaliin wacala alihi wasaxbi wasalam. Aada bay qalbigayga u qaaday, adeer. Waxa weeye arrin aada culus oo dhibaato weyn oo ka xadgudub ah in dad lagu xirayo garoomo iyagoo boqolaal ah ama kumaankum ah. Dacdarro badan baa haysata. Arrintaas waa arrin aada u adag oo Soomaali oo dhan waa naagaa ku umulay gudihiisa. Mandheertii baa ciddida lagu gooyey. Waxaa dhacday oo kaleeto, maxay ahaytoy, guryahoodii baa la baartay, xoolahoodii baa la dhacay, qaab dowladeed loogulama dhaqmin. Waa marka ugu horeysay haddii wax dhacaan oo dowladdu wax ku dhacaaniin, Waxaa loo baahan yahay ciidamada nabadgelyadu inay xaq dhowraan dadka, dembigana baadhaan, dadkana dhowraan, laakiin kama dhicin Kenya. Kenya waxay sameeyeen, guryihii baa la galay, dadkii baa xaq darre lagu sameeyey. Waxaasoo dhan waa wax laga qalbi taqtaqo. Midda labaad, waa wax muujinaysa ummadda Soomaaliyeed dhibaatada weyn oo haysata iyo say u dacayacan yihiin, iyo iyadoo maanta aanay jirin cod dowladeed oo dhibaatada ay ku jiraan ka saaraysa oo kala hadlaya adduun weynaha. Marmarsinyaha lagu marmarsiyoonaya waxaa weeye xag jirka qarxinaya adduunka, taas oo ruuxadiisa aada moodid dagaalka lala galay oo Soomaaliya xataa ay la galeen dagaal loo diyaar garoobay inaanu ahayn oo aan la samayn qorsho lagu soo afjaro. Maxaa jira? Waxaa Soomaaliya dagaalkeeda meel ka gaari kara ciidan Soomaaliyeed oo la habayo oo mushaaharo fiican la siiyo, taasuna ma muugato. Arrinta Kenya ka dhacday waa arrin u baahan lagana aamusay, ay kana aamuseen adduweynaha, nimankan xuquuqda bini aadmiga isu taaga, Amnesty International iyo Human Rights Watch. Dadkaasoo dhan waxaad moodaa inay afkii ka daboosheen oo aanay ka hadlin, oo ay kala mid tahay Central Africa xasuuqa ka dhacaya oo kale. Kii oo kale ayaa waxay ka dhacay Nairobi oon wax laga afka laga daboosho ahayn. Midda labaad, xukuumadda Soomaaliyeed mowqifkii la rabay iskama taaganay. Midda saddexaad, waxaa moogata adduunweynaha ummadda Soomaaliyeed sidii looga rabay uma kicin oo uma diirin oo dhiigoodu uma dhaqaaqin dadka dhibaatada lagu sameeyey. Soomaaliya haddaynu eegno, Maxamedow, dhibaatooyinku aad bay u ballaaran yihiin. Hadda waxaa ka taagan dagaal baa la galay aan qorshaysnayn. Waxa kaleeto oo dhacday, saa adigu hafkaa ka dhawaajisay, Silaanyo oo maamul sheegta ka go' Soomaaliyeed inuu si qarsoodiya ku tegey meesha la yidhaahdo Laasqoray. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Somaliland wax la yirahdaa ma jirtaa mise waa maya? Somaliland waxay ahayd meel oo korka ka ilaasho Ingiriisku oo ah qabaa'il isu tegey, laakiin dal jiri jiray ma ahayn. 1984-kii Habar Awal heshiis bay kula gashay Berbera. 1984-kii Ciise Gudabiirse Seylac bay kula galeen.
Iyay kula galeen?
Ingiriiska. Ingiriiska markay la galeen 1986-diina iyo 27-kii Januaryna Warsangeli Laasqoray buu kula galay. Garxajisna iyo Habar Jeclona waxay kula galeen Cadan 1885-kii. Dhulbahantina heshiisba lama gelin. Su-aasha markaa meesha imanaysa waxaa weeye, international lawga marka la eego, waxay baaba Somaliland waxay ahayd dhul uu Ingiriisku korka ilaasho oo afar qodob kula gala heshiis: inuu dhulkaasu yahay dhul uu isagu ka taliyo oo ilaasho, maraakiibta ku jabtana oo Ingiriisku leeyahay la badbaadiyo, dadka adoonsigii, adoonkii, dadkii la gadanayena la joojiyey, markaa la joojiyo, ay la dagaalamaan oo haddii la qabto ay sheegaan, oo markaa ay Ingiriisku meeshaas uu ka cirib tiro, maxay tahay, bidoodkii la gadanayay. Markii ay dhacday 1900 iyo lasoo gaadhay 1900, wasaad ogsoon tahay, waxa dhacay qaybsigii Africa, Partition of Africa 1884, 1884-kii, markaas oo deegaanka Soomaaliyeed la kala qaybiyey. Cidina ay raacday Ingiriisku laba u qaatay, Talyaaniguna uu qaatay gobolkii hoose Soomaaliya la oran jiray, kaas oo dagaal la galay Xabashida 1935-kii, ilaa 6 sannadoodna uu haystay Etoobiya. Dabeedna 1941-kiina laga adkaaday Talyaaniga oo Ingiriiska soo noqday oo markaa uu qabsaday Soomaaliya iyo Soomaaliya. 1848-kiina Soomaaliya Ingiriiska laga qaaday oo 50-kii lagu wareejiyey Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Marka waxaa dhashay Somali Republic 1960-kii. Somali Republic baa jirta hadda. Wax la Somaliland ma jirto, wax sharcigana maaha. Nimanka ku naaloonayana waxa weeye khalad bay ku jiraanin. Soomaaliyana waxay ka kooban tahay 18 gobol oo maanta uu madaxu yahay ninka la yiraahdo madaxweynaha Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan u arkaa xadgudub inuu sameeyey Siilaanyo tegista uu meesha tegey. Heshiisyaana lala galay qabaa'ilka ay wada galeen nabadgelyada ah. Heshiisyadii buu jebiyey ninka la yiraahdo Siilaanyo. Taas waxay keentay in adduun weynuhu ka kaco oo la yiraahdo nabadgelyada aad xasiloonanta ku jirta meeshaas oo qabaa'ilka heshiisay ayaa khatar gelisay. Marka waxa soo dhexgala Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, IGAD, giddigood waxay u sheegeen inay ka baxaan. Saasaa keentay Siilaanyo ciidamadii uu soo diray oo hubaysnaa oo ka koobnaa 60-ka tigniko iyo ciidamada kale ay ku jireen ciidamada markii hore deegaanka ugu dhashoo la khalday, oo markaa iyagu ruxadooda ka soo baxay oo raacay deegaankoodii oo sheegay in shirqool loo wado dalkan in lagu qabsado, ay ku qabsado Siilaanyo iyo gruubkiisu.
Halkaa igu qabo.
Axmed Cawad Cashara, waxaa tahay aqoon-yahan. Haddii dalkii Soomaaliya burburay, Somalilandna aan ognahay Soomaaliya inteeda kale ka hor 26-kii Juun in Ingiriiska xorriyad siiyey, uu ku siiyey magaca Somaliland, oo beelaha Warsangeli, Gadabiirsi iyo Dhulbahante iyo ciddii deegaankaa degtaaba ay ka mid ahaayeen, Soomaalina burburtay oo heshiin weyday, siday sheegeenna aynu ku faa'iidin ku biiriddii koonfurta Soomaaliya, maxaa u diidaya inay Somaliland sheegtaan oo ay ka xoroobaan Soomaaliya inteeda kale?
Adeer, waxaa horta marka ugu horeysa Somaliland waxay gashay markay heshiiska la gashay, meeshaasaan gadaal kugu noqonayaa, 1958-kii markii ay bilaabeen Northka xorriyaddii la doonay oo ay SYL baa kasoo horreysay, laakiin axsaab baa ka abuurantay Northka la yidhaahdo USB, oo ay ku midoobeen Ciise iyo Gadabiirse iyo Warsangeli iyo Dhulbahante ay ku midoobeen, iyo SNL oo xisbi kale ah oo jaal la ahaa, oo laakiin qabaa'ilka kale oo meesha dega oo Isaaq ah ay ku jiraanin, iyo NEF oo Isaaq ah ruuxadeedu. Arrintaas waxay keentay in ay doonaan ay Ingiriisku yidhaahdo: "Waxaan idinku darayaa Soomaaliya ku darsamaysaan, xorriyadna waxaan idin siinayaa Juun, saad u raacdaan walaalihiin." Arrintaas markii ay dhacday, wax gaara iyagu kuma lahayn mogta keenista la keena laysku darsanaa, wax gaaro iyagu keeneen maahayn, waa la wada keenay. Danta Soomaaliyeedna wax loo arkayo Soomaaliya inay midowdo. Haddii hadda uu dagaalkii dhacay oo uu dhacay, dhibaatooyin badan ay dhaceen, oo siyaasad xumo oo qarankii uu lahaa nidaamkii meesha ka jiray iyo siyaasad xumo ay lahaayeen nimankii oppositionka noqday, mucaaradka noqday oo galay Etoobiya, oo iyagu aan lahayn siyaasad wajahan ay ku wajahnaan qabiil, ay soo noqdeen, qabiilnimadii bay la soo noqdeen. Dabadeedna waxaa abuurmay qabiil kala go'a, in dad qabiil wataa inay kala go'a. Maxaa jira kala go'a markaad eegtid, Maxamedow, kala go'a marka la kala go'ayo wax loo go'aa manfac baa lagu go'aa. Ma batrool baa ay leeyihiin baa la dhacayay, ma dahab ay leeyihiin baa la dhacayay, ma xoolo ay leeyihiin baa la dhacayay? Wax kala go'a keena oo sabab ah oo aan u nidhaahno waxaasaanu North haysanay oo maanta nala ka dhacayay ma uu jiro. Waxaa weeye dhaqaalaha qura oo North leeyahay waa Berbera. Berberana Soomaaliya dhan bay u baahan tahay. Marka haddii wax dhaceenbaba, dadkii waa dhintay. Maanta wax loo baahnaa inaanu Soomaaliya hogaamino oo Hargeysa nimaadno oo Hargeysa xarun noqoto, oo Soomaaliya haddii lagu ciilqabay xukun inay markaa xukunkiiba hogaamiyaan oo Hargeysa noqoto meel loo soo iisho, ma garat? Laakiin maanta Hargeysa inaana noqon meel dadka la eriyo oo qabaa'ilkii kale la eriyo, oo ay caddaanku ugu tahay dhakhtarkii Macow sida loo eriyey, oo ah muujinaysa reer soc muujinaysa, oo ay ka horreysay dad badan oo Soomaali ah oo la eriyo, baabuur la saaray oo sawdka loo diray. Marka taas maxay tahay? Waxaan u arkaa anigu dadkaas dad aan walaalnahay, qaraabanahay, xididnahay, tolnahay wey. In la lugoynayaan u arkaa kala go'a waa lugooyada deegaankaas. Maxaa jira? Dantooda waxay ku jirtaa Soomaali inay horkacaan oo ka faa'iidaystaan nabadda oo markaa keenaan Soomaaliya inay hogaamiyaan. Albaab kasta waa garaaceen, maanta wax ictiraafaya ma jiro. Sheffield baa ictiraaftay, dowlad hoose Malaysia baa tiri annaga idin ictiraafsan. Wasiirkii Jamciyadda Quruumaha kasta dhexay u soo shaqeeyey oo ku helay dhaqan Soomaaliyeed, ku helay maxay ahayd magac Soomaaliyeed, ayaa maanta wuxuu ku shaqaynaya Sheffield bayna ictiraaftee, ictiraaf baan idin keenaya. Meeshuu oran lahaa war Soomaali kama maarmi karno, Soomaali aan dhexdana kaga jirno, innaguna aan hogaamino. Marka Maxamedow, kala go-a ruuxadiisu waxay maanta ku helayaan oo gaara oo keenaya ma jirto. Anigaa ka xun, waxaan ka xumahay wixii soo gaaray. Waa dad qaraabahay, waa ilma abtiyaashay, waa habra wadaagay, hilib baan la leeyahay. Anaa i dhibaysaa in maaragtay maanta sida ay yihiin ay ahaadaanin oo ay meel ku xidhnaadaanin. Waxaan filayay inay yidhaahdaan annagaana la dulmay, dabadeedna dalkaygaan ha loo horumariyo. Aniga ruuxadeeda wax ku heli lahaa, deegaankayga horumari lahaa. Markaas waxaan odhan lahaa markaa gacan baa masiin lahaa, aniga maanta Hargeysaan joogi lahaa hadday wadaanin arrintaas. Markaa kala go' ciduu faa'iido u leeyahay ma jirto, iyadana faa'iido ma laha, annana faa'iido nooma laha, ninuu faa'iido u leeyahay ma jirto.
Laakiin Casharo, deegaanka aad ka soo jeedo iyo gobolkan Sanaag, miyuuna dadka degaa, gaar ahaan beelaha Warsangeli, ahayn kuwo ku kala qaybsan ka mid ahaanshaha Somaliland iyo Puntland ama guud ahaanba Soomaaliya, dad ku kala qaybsan oo iyagu sabab u ahaa in Siilaanyo yimaada? Aragtidaa ma qabtaa?
Horta dadku kala qaybsani ma jiro, laakiin waxaa jira, maxay ahayd toy, waxaa kuga caddaanaya inaan dadku kala qaybsanayn laba hal. Markii Siilaan yimid dadku waa kaceen, ciidamada markuu soo dirayna ciidamadii waa iska saareen.
Isla markaa ciidamadii uu soo kaxaysto lahaa Warsangeli baa ila socda, waa ka soo go'een, waxay ku soo biireen degaankoodii. Taasaa kuu muujinaysa inaanu Warsangeli markaa kala qaybsanayn. Isla markaas waa la jitaabiyey. Dhalinyarada ka soo go'eysa way jitaabiyeen, waa u tageen, waxay yidhahdeen: "Soo ma rabtaan Somaliland baan rabnaa inaad saad idinku sheegaysaa inaan soo jeclaan, annaga hub na siiya, annaga tegayna intii deegaankayga qabanayne, hubna siiya." Hubka waa loo diiday.
Somaliland baa u diiday.
Waa u diiday. Waxay yidhahdeen taga. Dadkii waxay garteen in mu'aamarad la wado, in deegaankan layska horkeeno, dadka la laayo. Dabadeedna inamadii 350 bay ahayn, waa ka soo go'een. Hawsha waxay haysteenna maanta deegaankaygii bay joogaan. Dadkii waa dad israacsan oo aragti leh, waa dad annaga dadkayagu waa dad bisayl badan oo reer magaal ah oo nabad kula nool dadka deegaanka ah. Deegaankii xigay oo Habar Yoonisa dagaalka waa ka baxeen. Warsangeli baa la hadlay, waxay wareedhe, annaga dad jiraanaan nahay, dagaal faa'iide idinma laha. Iyana waa garteen. Saasaa, Maxamed, oo kuu muujinaysa inaynay dadkanu kala jirin. Waxaa jiraan niman Hargeysa u cararo xoogaa lacaga oo hadda aanu Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qoray, oo ah lacagtayadii qaran aanu lahayn deegaanka iyaga iyo deegaanka Sool uu lahaa ayaa la siiyaa Hargeysa oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa siisa. Taana waxaan u qornay ninka la yidhaahdo Kay baanu u dirnay warqad dheer oo aan kaga hadlayno. Waana haddana xaaladaasuna meel fiican bay mari doontaa, insha Allah. Annaguna ruuxadda iyadu deegaanka Isaaq ama dadka Isaaq la yidhaahdo, markaan afka ku dhufto qabiil xataa, waa dadaanu jecelnahay oo wanaag iyo xurma naga dhexayso, laakiin arrintaa kaloo go'a arrin aan ku raacsannahay ma.
Okay, Casharo, waxaad ku celcelisay ood afka ku dhufatay beesha Isaaq. Beesha Isaaq waxay ka mid tahay dadka deegaamada dega ee la magac baxay magacan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa madaxweyne ka soo noqday niman beeshaas ahayn oo aan la soconno, oo madaxweyne ka soo noqday oo xilligiisii dhammaystay. Haddii ay ka mid ahaayeen, ay horay uga mid ahaayeen deegaamadan Sanaag oo ay la xoroobeen dhulka iyaga ah, isla markaana ay iyagii weli qaar ka mid yihiin oo wada rabinba ay rabaan, miyayna ahayn in ay dadka deegaamadaas iyagu dib isugu noqdaan oo ay soo wada hadlaan oy go'aan buuxo oo midaysan ay ka qaataan arrinta iyada?
Haddii maslaxad kumaba jirto kala go'a, moogta inaan hal isku fahano weeye, Maxamedow. Maslaxad ma ku jirtaa kala go' weeye? Maya weeye. Mar haddaana maslaxadi ku jirin, looma baahna wax laga wada hadlo. Way wax laga hadlayaa dhaqan iyo maslaxad. Waxaa laga hadlayaa in dad dhaqaaloobo, xurmo la gaaro. Yurub baa isu tegeysa, German iyo Islaaye shalay iyo Faransiis baa maanta wada socda oo meel wada kasoo wada jeeda. Adduunku wuxuu isku raacaa maslaxad iyo dhaqan iyo dhaqaale iyo dadnimo. Soomaaliya dad kala maarmi kara waa dad isku af ah, waa dad isku diin ah, waa dad qaraabe ah, waa dad xigto wadaaga. Kala go' danu u yahayba ma jirto. Ninkii ka shaqaynaya taasna dadnimo Soomaaliyeed kama shaqaynayo. Maxaa jira? Waxa faa'iido lagu keenaya maxay tahay kala go'? Waa kuu sheegay, dhaqaalaha u weyn Noord haysto waxa weeye, khaasatan deegaankaas waa Berbera. Berbera Soomaaliya o dhan bay u baahan tahay, xoolaha Soomaalida baa ka dhoofaya. Haddii hadda taas laga baxo oo xataa policyga aan kuu sheegay, annaga policy baan lahayne, policyga iyo xataa berigii la raaco bool, xooluhu waxay kala dhoofi lahaayeen. Maxay tahay Boosaaso? Waaba joojinay Boosaaso mar oo xooluhu kama degi jirin Berbera. Hadda kuwa yimi baa cashuurtii kor u qaaday. Sababtaa kaasina Berbera in la furo maahe. Haddii sidayadii lagu wadi lahaa oo maxaa jira, Boosaaso waxa ay Berbera leedahay ma laha. Berbera waa dhisan tahay, waxay leedahay cranes, waxay leedahay waxaas Boosaaso ma laha. Maca daalik waxaan keennay in Boosaaso dadku yimaadaan oo dadku alaabta kala degaan oo aan macaamilo fiican samayno. Marka waxaan kuu sheegayaa, kala go' wax loo baahan yahay ma jirto. Annaga waa u baahannahay iyaga, kama maarmi karo, waa u yeedhaynaa, walaalahayo weye. Waxaan leenahay kala go'a ka noqda, faa'iide idin ma laha. Marka wuxuu faa'iide keenayaa ma jirto.
Waa hagaag. Casharo, Puntland waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed. Professor Cabdiweli ayaa madaxweyne loo doortay oo aan ka warqabnaa. Isbeddelkaa siyaasadeed ee ka dhacay Puntland muxuu soo kordhinayaa baad is leedahay?
Wallahi anigu shaksiyan waxa weeye Puntland waxaan u arkaa inay gaabis tahay. Siilaanyuna inuu meeshaa booqdo oo tago Puntland baa sabab u ah. Maxaa jira, way dayacday Puntland deegaankaas oo dhan. Qaarna ku geli maayo oo sababto ah macaawimadii la siin lahaa dhinacana la mariyey oo Puntland macaawimo ay ka hesho United Nationska ma jirto.
Laakiin daryeelkii kaleeto laga baahnaa oo ahaa dadkan waa dad is ah, ehel iyo hilbo iyo qaraaba isu keenay. Waxaa isu keenay dagaalkii sokeeye, waxaa isu keenay dan guud. Waxaad moodaa dantaas inaanay sidii la rabay u meerisnayn. Maxay ahayd ninkii ka horreeyey iyo Cabdiweli iyo kii ka horreeyey labaduba iyo kii ka horreeyey iyo xataa Cabdullaahi Yuusuf waqtigii ku dhowaa, gaabis bay ahayd Puntland. Gaabis baa ku jira Puntland oo meeshii la rabay Puntland kama soo wada bixin.
Ku wajahan xaggee?
Waxay ku wajahan tahay laba saddex meelood. Waxay ku wajahan tahay midnimada Puntland inay midowdo oo ay noqoto cudhaadh adag oo aan la dhaafi karin. Waxaa ku jira jilec baa ku jira. Waxaa jilec kale ku jira hormoodnimada ay Soomaaliya ka noqonayso oo ay noqoto hormood Soomaaliyeed. Waxaa jilec ka jira inaan Soomaaliya kala go'i karin inay aabe u noqoto. Saddexdaasbaba waxaad moodaa hanaankii la rabay iyo meeshii la rabay inaanay Puntland iman. Waxaan ku boorinayaa Puntland inay guntiga dhiisha isaga dhigto oo u jajabnaato ummadda Soomaaliyeed hoggaankeeda iyo isu keenteeda. Dad badan oo la gaadhaya laba boqol iyo laba nus rubuc milyon, 250,000 oo dad soo qaxooti ah ayaa Soomaaliya ku nool oo gobolada kale ka yimi.
Puntland
Buu ku nool 140,000 baa ku nool Boosaaso gudaheeda oo ay ku jiraan xataa Ethiopians ku jiraan. Marka Puntland waxaa weeye meel loo soo irkaday oo Soomaaliya o dhan indhaha ku hayso oo badbaado Soomaaliyeed wadda. Marka waxaan rabay inay noqdaanin xag siyaasadeedna heerkaa gaadhaanin, xag dhexdoodana ay saas noqdaanin. Arrintaa waa ku dhaliilayaa, bal waa eegi doonaa Cabdiweli wuxuu keeno. Inkastoo aanu arko hadda socodkiisii markuu marayey ku marayay bari dhulalka qaarkood uu ka booday oo aanu teginbaba, qaarna uu booqday, qaarna uu dhaafay, taasuna ay muujinayso inaanay ahayn wax fiican tallaabadii hore.
Maxaad sababtu inay tahay?
Ma fahmin, ma fahmin, laakiin taas waxadeedu arrin fiican ma ahayn. Waxaan ku boorinaynaa Cabdiweli inuu garto, ma ogtahay, marxaladda lagu jiro iyo ummadda Soomaaliya si loo badbaadin lahaa.
Waa hagaag. Xilligii uu Faroole xukunka hayay, dowladda federaalka iminka jirta iyo tii ka horreysa labadaba waxaa gabaabsi ahaa oo mugdi ku dhex jiray oo wada shaqaynin ka dhexaynin labada dowladoodba, tan hadda jirta iyo tii ka horreysa labadaba. Xidhiidh la-aantaasu weli mid dowladdan cusub ee Puntland ay meel marisay oo mowqifkeeda caddaysatay ma aha, wax wada hadal oo dhacayna ma jiro. Maxaad u malays ka siyaasi ahaan inay sababtu tahay la isla afgaran la'yahay?
Labada sababta la isla afgaran waayo waxaa weeye dowladda dhexe ma dhowrin dastuurka. Dastuurka ayaa wax laga bedelay baa la yiri. Arrintaasaa uu ku cawday ninkii la odhan jiray Faroole, waxna lagama qaban. Isla markaa waxaan laga qaban dhaqaalihii dalka soo gaarayay oo meel qura la geliyey, Xamar la geliyey. Waxaan wax laga qaban ciidamadii dalka loo qorayay oo noqotay meel qura. Waxaan wax laga qaban maxay ahayd scholarships-kii iyo wixii kaleeto oo la rabay inay soo gaadhaan oo aan waxba laga siin. Waxaan u arkaa eedda weyn marka hore inay iska leedahay dowladda dhexe horta. Inkastay taa tahay, misna maca daalik waxaan qabaa in la dhex galo oo hadda maaragtay Puntland iyo iyagaba laysu keeno oo danta Soomaaliyeed lagu eego, waxa danta ku jirto la wada raaco oo dowladda dhexena lala hadlo, Puntland ay u jajabnaato inay u hoggaansanto qaranka. Khalalkaasna waxaa geliyey ninkii Mahiga la oran jiray ayaa wuxuu burburiyey kala dambeyntii qaranka oo wuxuu keenay inuu yidhaahdo degmo iyo madaxweyne ha wada fadhiisteen, madaxweyne iyo ha wada fadhiisteen, prime minister iyo nin state xukuma baa isku level ah ayuu keenay. Taasaa burburisay ummadda Soomaaliyeed hankeedii, waana maanta tay u dhutinaysaa. Dastuurkan jira oo aan sidii la rabay loo qaabayn oo isagu xadidaya federaalkii oo aanay dowladda joogtaa ka howlgelin federaalka hanaankeedii, kana howlgelin sidii ciidan isku dhafan oo Soomaaliyeed oo dagaalamo ay u samayn lahayd. Marka waxyaabahaasoo dhan ayaa jira. Marka taasaa keentay inay Puntland iyo iska hor yimaadaan iyo dowladda dhexe. Waxaanu ku boorinaynaa arrintaas in la bogsiiyo.
Waa hagaag. Soomaaliya waxay qaadatay mabaadi'da federaalka. Ciidamadan aad baa loo hadalhayaa oo loo nisbeeyo in ay ka socdaan oo keliya koonfurta Soomaaliya. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ama Jubbaland Ama dowlad goboleedyada kale sida Galmudug iyo kuwa lamida, haddii ay miiska wadahadalka tagaan oo ay yidhaahdaan waxaanu keennay oonu kusoo tabarucnay ciidankan intaa la eg inay ciidan qaran noqdaan ooy dagaalka Al-Shabaab ka qayb qaataan, ma waxaad filaysaa dowladda federaalka inay diidi lahayd?
Wallahi dowladda federaalka waxaba waajibka ah su-aashaad sheegaysid offer inay sameeyaan maba ahaba. Dowladda dhexe bay waajib ku tahay iyadu inay tallaabadaas qaado oo warsato yara ciidamo intaa la keenayso intaas keena tiraahdo oo lagu tababaro dalka gudihiisa. Meesha lagu tababarayo Uganda iyo Kenya iyo waa khalad. Waa in dalka gudihiisa lagu tababaraa, ciidankii Soomaaliyeed oo aqoontan ahaa la soo celiyaa. Midda labaad, dagaalka hadda la galay dagaal qorshaysan maaha, saan hore kugu sheegay. Dagaal maaragtay maamulo meesha laga dhisay maaha. Dagaal ciidamadii la tababar si fiican loo tababaray maaha. Maanta waad aragtaa Bowla Berde iyo baa kala go-an Xam iyo Beledweyne, waan la isu socon karin. Waa aragtaa dadkii qaxay ma ahay maaragtay waxay hayaanin ma jirto. Waa aragtaa Nairobi hadda markaad warsanaysa wixii ka dhacay, tallaabo la qaaday ma ay jirto. Marka waxaa kuu muugataa dowladda tanu inay ka gaabisay xilkay qaranka u qaadeen, dowladda dhexe inay aada uga gaabisay. Su-aashaad isweydiin lahayd waxaa weeye, Maxamedow, maxaa dowladda tan looga dhaafay, loogu ictiraafay oo la yiri waa transitionki waa kaa dhaafnay kumeel gaadhkii?
Maxay tahay sabab?
Sababta oo aada wax in la isweydiiyo wey, iyadoo aan samayn institutions, iyadoo aan nabad soo celin, iyadoo aan samayn dalkii ka samayn weji wax isbedelay, ayaa adduunweynuhu intuu yimi waydinka saarnay baa la yiri. Way fahmi waayeen inay yidhaahdaan war annagu waxaan qabanay lan kama saarine, nimankan aan u tagno nidhaahno war waa naga saarteen, laakiin ma garan waxaan nooga saarteen. Haddaadse naga saarteen waxaanu u baahannahay dhaqaale, ilaa idinkaan laga saaray wixii dhaqaalihii. Iyagu markay saa ku yareen dhaqaale waxay siiyeen ma jirto, cidlaysa soo taageen. Dhaqaalihii baa maanta loo diiday. Sababta loogu diiday maxay tahay? Bankigii waxaa magacaaban governatorihii banka, guddigii banka ma magacaabna oo bankii looma dhisin. Ninkaasoo aqoon badan buu leeyahay ninka hadda banka joogaa maanta, laakiin bankii gacan lama siin suu u dhismi lahaa. Ma uu dhisna, maxay ahayd xisaabihii guud si fiican uma dhisna. Minister of Finance buu xisaabsan yahay. Kii xisaaba baarihii, xisaabi guudkii, xisaaba baarihii ma dhisna, hanti dhowrka la yiraahdo Ma dhisna, ma dhisna.
Hanti dhowr guud qaranka.
Maxay tahay xeeralaayihii qaranka oo ah meesha ay ka baxdo marka qawaaninta la sameeyo, official bulletinka meesha la yiraahdo, waxaa la jariida rasmi af carabeedkan lagu yiraahdaa. Waxaa weeye marka xukun soo baxo iyadaa loo gudbiyaa, dabeedna way faafisaa, dabadeedna way eegtaa inuu saxay sidii yahay iyo wixii yahay, dabadeedna markaasay hirgashaa. Qaanuun ma hirgeli karo ilaa official bulletinka uu kusoo baxo oy kuwaasoo faafiyaaneen. Bahalkii baan maba dhisna, maxkamadihii baan si fiican u dhisnay, ma garatay? Maanta wax la weeraray madaxweynaha gurigiisii, qarankii meesha calaamadda ahayd, nabad sugidii baa la weeraray. Marka dowladda tan waxaa arkaysaa meesha aynu maraynaa marxalad aada u adag oo khatiir ah oo qaranku khatar ku jiro oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin Soomaaliya ma jiraysaa mise waa maya. Ajnabigu Soomaaliya dowladnimo inaanu la rabin baa Soomaaliya usoo baxaysa. Mise markaas maxay uga soo baxaysaa? Ciidamaa loo dhisi lahaa oo la tayeyn lahaa haddii la rabo inay soo baxaanin. Wax la soo celin lahaa maskaxda aqoonta leh oo Soomaali leedahay. Brain drainkii ku dhacay ayaa loo samayn lahaa maskaxdii inay soo noqoto, dabadeedna la habayn lahaa. Su-aasha meesha imanaysa marka waxaa weeye, Soomaaliya dowlad dhisan bay ahayd. Qawaaninta Soomaaliyeed markaa legal systemka u noqotid waxay ka kooban tahay saddex. Waxay ka kooban tahay shareecadeenna iyo dhaqankeenu lahayn iyo qaanuunka dadka kale ku wada macaamilo. Sibeedee bayna u dhisnayd wey su-aashu. Markaynu isku darsannay guddigii isugeynta qaanuunka la sameeyey, waxay ka koobnayd niman Ingiriis iyo qolada tan Anglo Saxon wax ku soo bartay iyo qolada Laatiinka ahayd oo Talyaaniga ahayd iyo shareecadii Islaamka iyo dadka xeer beytiga yaqaano Soomaaliya. Qaanuunkeenu intaasuu ka kooban yahay, waa laisu geeyey. Waxaa la dhisay qaanuunkii lacagta lagu ilaalinayay, tii lagu soo gurayay, maamulkii askarta, maamulkii maxay tahay militariga, dhismihii publica, nabadgelyada la dhowrayay. Waxaasoo dhan meel bay yaaleen. Waxay ahayd dadkii aqoonta lahaa in la soo celiyo, dhalinyarada soo kacaysana inay tababarto. Laakiin Soomaaliya waxay noqotay NGO lagu soo qaarto lacag oo lagu cuno meesha la yidhaahdo Nairobi. Kuwa Soomaali jirhkeeda oo ajnabi la shaqaynayana lacagtay soo qaadeen oo waxay rabaan iyaga iyo dadka ajnabiga inay lacagtooda cunaan. Soomaaliya waxay noqotay markaa guri hoog Oo ummadda Soomaaliyeed qarannimadeedii iyo dadnimadeedii lagu baabi'iyo NGO lacag soo gurata. Marka meesha ay marmaraynaa meeshaas weeye, meel loo baahan yahay inaynu ka kacno oo qabiilkana dhinac iska dhigno, kala go-ana dhinac iska dhigno, u soo jeensano dadnimadeenna iyo walaalnimadeenna iyona tixgelino qarannimadeenna si usoo noqon lahaa. Maanta waad aragtaa kiilka shanaad siday u horumartay. Soomaaliya 25 milyan weeye xoolaheedu. Zikada laga soo saari karaa waa $3 billion. Sikada islaan markaad u beydhid adig, baddeeda waxay leedahay tuunada ku jirta adduunka 46 marka loo qaybiyo meel baa ku jirta Soomaaliya. Waxay leedahay bad, xeeb bay leedahay 3,330 ah. Kalluunka ugu badan baa ku jira adduunka. Xoolaha iyo baa ku filan Soomaaliya iyo beero. Marka waxay u baahan tahay dad Soomaaliyeed oo daacada oo dalka iyo dadka usoo noqda oo dadka u heynaya. Badii baa wasakh lagu shubayaa. Waayaha Soomaaliyeed baa ay warsatay. Badii baa wasakh lagu shubaya, kalluunkii baa la dhacaya. Jeelasha meel kasta waa aragtay, waa ku xidhan yihiin. Jeelaa tagtid hadda ka halkaa joogtid, waa kuwan jeelalkiiba dhalinyaradii ka wada buuxda. Marka qaran loo daqnaado baa loo baahan yahay oo dadnimadii lakasoo dheero. War maxaa Soomaaliya see u badbaadnaa? Maxamedow, Soomaaliya waxay maraysaa meel khatiira, laba jid isgoyntood oo jar laga dhacayo ayay maraysaa. Ilah waxaan ka baryaynaa inuu dad fiican usoo saaro.
Waa hagaag, aniguna aamiin baan leenahay. Cashara, waxaa dhacday in ay dalka Soomaaliya iminka ku sugan yihiin ciidamo aada u fara badan oo ka socda mandaqada Geeska Africa, gaar ahaana dalalka aan dariskana Etoobiya ay ka mid tahay. Soomaalidu siyaabo kala duwan bay u arkaan, weliba marka laga hadlayo Kenya iyo Etoobiya. Dhul badan bay Shabaab ka xoreeyeen. Dhulkaa badan ay xoreeyeen iyo waxqabadkaa muuqda ay qabanayaan waxaa garab socda tuhun fara badan oo Soomaalidu qabto. Maxay tahay aragtidaada ku wajahan arrintaas?
Aragtida anigu waxaan qabay baarlamanka markaan ku jiray, dowladaha jiiraanka nahay inay dagaalka soo galaan anigu ma jeclayn. Jiiraanka ana deriska, dowladaha aan xuduudka wadaagno.
Sababtu maxay tahay?
Sababta waxaa weeye interest bay iyana leeyihiin, anana interest baan leenahay. Dad walaala ah baan nahay. Shaki badan baa dhici kara oo jiray. Waxaa u fiicnayd iyagu inay dabadda ka joogaan, laakiin hadda arrintii waaba dhacday. Soomaalida waxay tirahdaa, haddii fooli taqima hadda guda qarsi ma jiro. Way dhacday hadda, shakigiina waa jiraa. Waxaa loo baahan yahay iyagu inay shakigaa gartaan oo markay howlgelayaan waxaan shaki si aan shaki ka heli karin inay howlgalaanin. Maxaa jira? Iyaga waxaa ka dhexayn jiray heshiis ay u heshiis yihiin dantooda say wax isaga qaban lahaayeen Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya. Waxa qarsoon taasuna maaha. Markaan si daacadnimo u hadlo, anigoo aakhiradayda iyo dhinacayga aan u hadlo, nin Soomaaliyeedna aan u hadlo, horena wuu sheegay, khaladka weyn wax iskale mucaaradadii gashay Etoobiya.
Waqtiga xukuumadda militariga.
Sii jirta. Dembiga weyn iyagaa leh. Maxaa jira? Isaga iyo Siyaad Barredii laga cabanayay equal waaye. Weliba Siyaad Barre wuxuu ku roon yahay dalku haystay. Hadduu cid laayana Soomaali laayay, Soomaali unbay ahayd islaynaysa dhexdeeda. Adduunkana waa ka dhacdaa. Nin xukun xun oo dad laaya oo Xajaaj bin Yuusuf baa jiray oo hadday socotahay oo waqti kasta waa dhacaysa. Laakiin dalkaaga iyo dadkaaga cadow looma gacan geliyo. Cadow bay u gacan geliyeen. Maxaa jira? Aragti siyaasadeed oo wajahan oo aragti dheer ma lahayn. Ciil qabiil baa kor maray iyo cadho ay u qabeen, maxay tahay, nidaamka ama kursi ku xumeeyey ama in adeerkeed dilay ama in adeerkeed xidhay. Wax ka weyn oo ka shay ma u jirin. Waana arrin aan aniga rabaa taariikhda inaan geliyo mogta, waana u bareeray mogta. Haddaan leeyahay dad baa ka xumaan doona hadalka aan maanta ku leeyahay, laakiin waa arrin aan qabo wey anigu. Marka waxa weeye, waxaan u arkaa khaladkan hadda waxa iska leh baarlamanka jooga iyo baarlamanka horena waa naloo diiday annaga. Waxaan rules of engagement soo gelino, aan niraahno ciidamada soo galay tiradooda aan ogaano, waktigay ka baxayaan, hubka ay sitaan, say u baxayaan, hogaankana inaan annaga yeelno iyo nabad sugidda. Midna maanta ma laha. Ajnabigii baa iyagaa wixii samaynaya. Taasuna dembigeeda wax iskale baarlamanka. Dig markii hore la diiday inay saa samaynana waxaa iskale speakerkii hore baarlamanka joogi jiray oo baarlamankiiba naga xirtay, Shariif Xasan, oo ka dhigtay meeluu leeyahay oo gacan ku siiyey Mahiga nin la yiraahdo. Marka anigu waxaan qabaa Soomaaliya in loo badheeray. Marka waxaan ku boorinaya ummadda Soomaaliyeed Haddaad Ilaah ka cabsanaysaan, kuwa wadaadada sheeganaya oo ummadda Soomaaliya dagaal aan loo baahnayn geliyey oo diintii shaki geliyey, Ilaahay waa idinku ciqaabaya aakhiro. Ummadda Soomaaliyeed xumaanta aad ku dhex beerteen, kuwa qabiilka u kaxaynayana Ilaahay waa idinka goynaya idinka carruurtiinaba. Markaan u soo noqdo waayaha yaalla oo aada u culus, waxaan ugu yeerayaa dhallinyarada dibadda ku dhalatay oo aan qabiilka arki jirin inay fahmaan qowmiyaddu waxay tahay iyo ciiddu waxay tahay. Aada bay igu adag tahay.
Waa hagaag.
Marka wuu soo noqonaynaa, Maxamedow, arrinta markaa Soomaaliya u tallaamanta waxa weeye inay gartaan inaanay Soomaali kala maarmi karin. Ninka wadaadka sheeganaya, Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad karamnaa bini aadama waxamalnaahu fi lberi walbaxr." Waan karaamaynay buu basharka. Qabiil ka guura oo u guura dadnimo iyo walaalnimo iyo isjacayl. Adduunka meeshaa martaan Soomaali unbaa tihiin, walaa qabiilaad noqonaysaa kale ma jiro. Madowna waa tahay, Soomaalina waa tahay, labadaa unbaad ku dambaynaysaa, madow iyo Soomaali. Marka waxa weeye, waxaan idin leeyahay inaad ka waantowdaan waxaydinaan noqon karin oo ah qabiil aad u hiilinaysaan, qabiil meel ku gaari maysaan.
Waa hagaag. Axmed Cawad Casharo, waxaa iiga muuqataa indhahaaga ilmo soo dhaaftay oo aan makhraati ka ahay maalinta yowm alqiyaame, waana markii labaad oo aan goobjoog ka ahaado madal aada uga hadlaysid arrimaha Soomaaliya oo ilmo kusoo dhaaftay. Gabagabada barnaamijka, waxaa laga yaabaa dad fara badan oo ina daawanaya oo qaba dhibka Soomaaliya ay maanta wada qabto inay aaminsan yihiin dhaliilahan aada dowladihii jiray ama tan hadda jirta aad ka sheegayso in ay sabab u tahay qabiil iyo wax la mida. Anigoo indhahaaga ilmo ku huba oo aan rabin in aan sii wadno waraysiga, maxaad kuwa odhan lahayd?
Maxamed, kuwa waxaan odhan lahaa waxaan ka ooyaya qaba.
Waa hagaag, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, kaasu wuxuu ahaa xildhibaan hore, aqoon-yahan Axmed Cawad Casharo oo igu waramayey stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaana ka waraystay guud ahaanba xaaladda qallafsan ee iminka dalka Soomaaliya ku sugan yahay